Waxaa jiray nin oday ah oo xanuun loo seexiyey isbitaal. Wiil dhallinyaro ah ayaa soo booqan jiray maalin kasta, wuxuuna la fadhiisan jiray wax ka badan hal saac, wuxuuna ka caawinayay inuu cuno cunadiisa iyo inuu qabaysto. Kadib wuu kaxayn jiray si uu ugu dhex socodsiiyo beerta isbitaalka. Intaa kadibna wuxuu ku soo celin jiray qolkiisa, wuxuuna ka caawin jiray inuu jiifsado, wuxuuna ka tagaa kadib markuu isku qanciyo in odayga si fiican u seexday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa kalkaalisada soo gashay qolkiisa si ay u siiso daawo oo ay u kuurgasho xaaladiisa. Waxayna ku tidhi, Rabbi mar kasta ha u roonaado wiilkaaga naxariista badan ee ku daneeya mar walba. Maalin kasta wuu ku soo booqdaa, wuxuuna kuu muujiyaa taxaddar weyn. Ninkii odayga ahaa intuu eegay oo uu indhaha isku qabtay ayuu ku dhahay, waxaan jeclaan lahaa inuu ka mid noqdo carruurtayda. Kani waa agoon ka yimid xaafadda aan ku nool lahay. Waxaan la kulmay maalin isagoo ku oynaya albaabka kiniisadda kadib markuu aabbihii dhintay. Waan u tacsiyadeeyey, waxaan u iibiyey nacnac. Ma aanan arkin, lama aanan hadlin muddo aad u dheer. Markuu weynaaday ayuu ii yimaaday si uu u ogaado meesha aan ku nool lahay aniga iyo xaaskayga. Wuxuuna soo booqan jiray maalin kasta si uu u kormeero xaaladdeenna. Kadib markii aan xanuunsaday, wuxuu xaaskayga u kaxeeyey gurigiisa. Kadibna wuxuu yimaadaa isbitaalka si uu u arko daaweynteeda maalin kasta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan weydiiyey, wiilkaygiiyow, maxaa noogu qabanaysaa waxaan oo dhan oo aad noo danaynaysaa? Si fudud ayuu iigu dhoolla caddeeyey, kadibna wuxuu iigu dhahay, dhadhanka nanacii weli afkeyga ayuu ku jiraa. Macnaha wuxuu ula jeedaa, nanacii aad i siisay weli ma ilaawin.